Nasiib darro, saaka oo Arbaca 22-ka Nofembar, ciidamada Muuse Bixi oo fulinaya baaqii colaadeed waxay weerar fulaynimaha ku soo qaadeen degmada Yeyle. Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Saako ay taariikhdu tahay 22-kii Nofembar 2023, waxaan halkan ka jeedinayaa war-saxaafadeed. Saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaa deegaanka Yeyle isaga daba tegey wufuud nabadeed oo ka kooban isimo, culimo, cuqaal iyo waxgarad kale. Wufuudda nabadeed waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna deegaanadaas ka wadeen wacyigelin nabadeed iyo sidii loo xakamayn lahaa deegaanka colaadda ka aloosan. Nasiib darro, saaka oo Arbaca 22-ka Nofembar, ciidamada Muuse Bixi oo fulinaya baaqii colaadeed ee uu jeediyey guddoomiyaha guurtida Somaliland waxay weerar fulaynimaha ku soo qaadeen degmada Yeyle iyo goobihii ay ku sugnaayeen wafdiga nabadeyntu. Weerarkii ka dhashay duulaankaas ayaa ilaa hadda soconaya. Ciidamada xaqudirarka ee difaaca SSC Khaatumo ayaa si geesinimo leh uga hortegey weerarkaas fulaynimada, islamarkaana ku guulaystay inay dib ugu celiyaan goobihii ay ka soo duuleen. Ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo aanu saxaafadda u soo bandhigi doono saacadaha soo socda. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa shacabweynaha iyo ciidamada SSC Khaatumo inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanka, iyaga oo aan cidna wax duulaana ku ahayn. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshaha deriskooda, islamarkaana ay u hoggaansamayaan xeerarka caalamiga iyo go'aamada golaha ammaanka. Balse maamulka Muuse Biixi ay ka go'an tahay inay dhacaan colaado iyo dagaallo daba dheeraada oo deegaanka ka dhaca. Ugu dambayn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu mar labaad hoosta ka xariiqayaa inay u diyaarsan yihiin difaaca, ilaalinta nafta, dhulka iyo sharafta deegaanada SSC Khaatumo dhammaanteed. Weerar kasta oo ka yimaada maamulka Muuse Biixi ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la mahadin, kuwaas oo mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan maamulka Somaliland. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.